Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta go'aan ka gaartay isqabqabsi ka dhashay dhul ay isku haysteen maamulka dowladda hoose iyo dad shacab ah. Wariyahayaga Qaali Axmed Macalim ayaa warbixinta warkani faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka soconayay isqabqabsi xoogan oo u dhexeeya dhulal sharci darro ah oo la isku haysto, kuwaasoo u dhexeeya dowladda hoose ee Soomaaliya iyo weliba dadka shacabka ee ku sugan degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Waxaana dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibadiisa oo 22kii sane ee lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibadiisa maalmihii dambe ay wadeen cabasho ku aadan in si qasaba dowladda hoose ee Soomaaliya ay kula wareegtay dhulal ay lahaayeen dad shacab oo ku yaala magaalada Muqdisho. Tanii markii ay soo ifbaxday arrintaasi, maxkamadda sare ee dalka ayaa u fariisatay dacwado fara badan oo la xiriira arrintaasi. Maanta ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf oo la hadlayay warbaahinta Muqdisho waxa uu go'aano ka soo saaray dhulal la isku haystay, kuwaasoo u dhexeeyay dowladda hoose iyo dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa ku dhawaaqay go'aankii maanta maxkamadda sare ay ka gaartay dhulal la isku haystay.
Sharciga lambarkiisu ahaa 12 ee soo baxay Juun, bishii Juun ee 62kii, iyo qodobka 10aad ee xeerka habka madaniga ah. Sharcigu wuxuu farayaa in qofka soo dacwooday laga rabo inuu caddeeyo ama uu caddaysto waxa uu ku soo dacwooday, dacwadeysinuhuna caddeeyo wixii uu ku difaacayo. Fiiri haddaad taa waxaa sheegaya qodobka 79 ee xeerka habka madaniga ah. Dacwadda ka dhaxaysa reer Cali Shire iyo dowladda hoose waxaa laga rabaa reer Cali Shire oo iyagu ah kuwa soo dacwooday inay caddeeyaan, iyagu ay keenaan oo caddeeyaan marag furaya kow inay leeyihiin dhulka ku yaala afarta, dhulka ay ku yaaliin afarta guri ee laysku haysto. Waa dhulka inay caddeeyaan horta dhulka inay leeyihiin. Laba, inay si sharciya u leeyihiin dhismaha ka taagan guryaha iyo dhismaha ku taagan ee isagana iyagu leeyihiin. Saddex, in cidda soo dacwootay waxaa laga rabaa oo kale inay iyaguna caddeeyaan inay guryaha ama dhulka labadaba haddii la isku daro xoog lagaga haystay markii guryahaasi dhammaadeen 81kii ama 82kii ahayd iyo 91kii markay dowladdii hore dhacaysa intii u dhaxaysay in xoog lagaga haystay oo aanay isu sharci darro ah looga haystay. Saddexdaa point ayaa laga rabaa inay caddeeyaan reer Cali Shire.
Marka laga tago go'aanadan maxkamadda sare maanta kasoo baxay ee la xiriira dhulal la isku haysto oo maxkamadda go'aano cadcad ay ka gaartay, lama oga arrintan halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in weli magaalada Muqdisho ay ka jiraan isqabqabsi xoogan oo u dhexeeya dhulalka la isku haysto. Qaali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, Muqdisho.